Qadarinta kalean kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qaloon maysid oo anaad igu haysataa, qale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhaweey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhahayo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbiba yaqaan, saaxiibtinimo leh. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qeyb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastaoo xisbiga Wadaniya ama taageero ama kuu ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaadhan baad ahayd, dad badanay la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga ku soo kordhiso dardar, u soo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigana dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anuu dee qadarin gaara baan ku hayaa. Marka laga yimaado inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso, qadarinta kalean kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qaloon maysid oo anaad igu haysataa, qale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhaweey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Dee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajaynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii inaynu guulaysano. Horena waa u guulaysanay, mustaqbalkana inaynu guulaysano insha Allah. Raggii hore xisbiga u joogayna inay ogolaadaan in dad badan usoo biiraan. Waxaa laga yaabaa qof maanta yimi inuu berri xisbigeena madax ka noqdo. Marka waa inaynu taa niyadda wada gelinaa, raalli ku wada ahaanaa, waayo xisbinimadaa saasa. Shalay Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye, maantuu inoo yimi, berrina wuxuu noqonayaa insha Allah kaadirka xisbigeenna. Wax mushkiladoo taa ku jiraana ma jiraan. Soo dhawow, kalfurnaan, walaalnimo, saaxiib ku soo dhawow. Berri qoraan kacayaa oo dad baa meel ka rarayaa, markaa saasaan kaaga tegayaa, laakiin waad qiimo iyo sharaftaad igu leedahay baan ku imi ku joogaa, qiimaha xisbiga igu leeyahay baan ku imi ku joogaa. Markaa dee walaaladayda kaliya, kaadiriinta kaliya, guddoomiye xisbiga garbahaaga fadhiya, soo dhawow walaal insha Allah.